Eegtaa.
Waaya.
Already inantii maxay haytay, hablihii baa ku yidhi wayn baxaynaa, meel fudud baan kuu haynaa, meel maxay haytay aala marayaan kuu haynaa, macnaha mataqaanaa oo wayn israacaynaa ina mari. Okay, sidii baa laysku raacay. Hablihii inantii hooyo waxay ka dhaadhiciyeen inay maxay haytay ay de iska nabadgelayaan haddii aan loogu talagalay, inantuna sidaa ku raacdo. Adag inantii sidii bay ku raacday. Inantii maalintii Boosaaso maraysaa noogu wardambeysay.
Waaya.
Waa muddo 11 sana markaa 11-kaa sano mar hooyo way tageen, habareeriya way tageen, waxay tageen Xamar bay tageen.
Waaya.
Waxaa loo sheegay in Boosasay tageen. Waxay tidhi maxay tahay inamo oo Isaaqa iyo inamo Hawiya iyo adigu dad dee Soomaaliya raadsadeen. Waxaa lagu yidhi wax bad haba yaraatee baddaa Boosaasa ku dhacday oo dooni ma jirto, wax doonoo ka baxday oo imaka intaa aad habara sheegaysa ka baxdayna ma jirto baa lagu yidhi.
Okay.
Marka waxaa weeyaan waxaa dhacday dabeetana adigu sidii habar way kusoo noqotay. In badan baafin badan baan gallay. Waxaana la sheegay inay Sacuudi joogtay, ay Sacuudi galay. Haddana waxaan la xidhiidhnay odaygii inanta dhalay baan la xidhiidhnay. Wuxuu nagu yidhi waxay joogaan Boosaaso, naagahaas waxay isku qarinayaan Xamar bay isku qarinayaan, waana nool yihiinoo wax dhintay ma jirto. Waxaa dhacday walaalo inaan inantan maxay haytoy adigu aan TikTokta aan ku aragnay anagoo maxay tahay raadinteeda anaguna ku jirna ayaaba waxaa soo diray inay yaran walaalnimo dabadda joogo. Wuxuu maana hibaaqsan ahayn, inantani hibaaq bay u eg tahay, bal hooyoy inantan u fiirsada. Dabagal badan oon ku samaynay amaaradihii inanteedii lahayd ayay inantani leedahay.
Waaya.
Sawirkeedii waan hayaa hadda Daahirow, xalayna waan tusay sawir hore, caawana sawir lasoo qaaday waan hayaa, waad arki doontaa walaalo. Anagu ma jeclin horta waxaa weeyaan baraha bulshada dad isticmaala ama dad wax ka raadiya ama dad yacni wax laysku riixa yaqaana midna ma nihin.
Waaya.
Waxaa weeye marka taa laga yimaado inantii annaga inanteedu waxay amaaradihii ay lahayd waan u sheegnay bilyandhaan, waanay qiratay.
Waaya.
Dadaanu sheegnay iyo daday bilyandhaan sheegtay waa isku mid.
Waaya.
Waxaanu doonaynay maadaamay sidaa noqotay, waxaana la soo hadlay waxay hadda noo keentay laba ninan, laba inan oo kala duwan oo midna habeenkaa uu furtay adigu leebka furtay oo kamarada laga hadlay, midna aansan furanin.
Waaya.
Inamadaasi waxay sheegayaan inay wax u dhashay awlaado hayso, laakiin annagu wax awlaada kumaasanaan ogeyn.
Waaya.
Taa walaala marka laga yimaado dee dadku waxaan ku idhi annagu waxaan ku qancaynaa waxaa weeye Soomaalida way jiraan laba qof oo isu eegi, laakiin qof da'dii iyo maxay hayto iyo amaaradii iyo maad aragtay habdhaqankii siday u dhaqmi jirtay iyo waad garan kartaa qofka maanta walaalkaaga kula nool.
Waaya, hadalka aniga sii marka, hadalka aniga sii marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay.
Ilaahu rabbi khayr nooga dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Horta akhbaar lagu sii sheekada gabadha oo qisadaas hadda ka hor baa qof ila wadaagay, nin Maxamed Cabdi Curad ayaa sheekadaas hadda ka hor yidhi, niyow adaa ku fiican arrimahaasi, gabadhaasaa jirta hadda ka hor waa la yidhi. Labo, gabadhan hadda ka hore nin qabay oo jajeello ah oo reer Norway ah oo cunug ka qaatay ay igu timid kiiskiis. Markii dambe ninkii waan helay. Ninkii waxaan ku yidhi gabadha shaanshida ah, kelmaddaas oo isticmaalay, maxaad u dhibaataysay? Ninka wuxuu ii sheegay gabadhu inaysan shaashi ahayn, laakiin shaashi ay soo korsadeen.
Sax.
Hadalkaas ma fahamto?
Aad.
Wuxuu kaloo ii sheegay gabadha dhowr jeer inay kala hadashay arrimo ku saabsan waalidkeed.
Sax.
Hadalkaas waa fahamtay. Jeello waa ninka Norway degan kula xiriirsiin karaa. Waxaan ku yidhi wariyaa gabadha fuusta ku riixaysaa, naagta waa naag shaashi ah ma ayuu ugu yidhi, naagtaan shaashi maaha, hooyadeedna shaashi maaha, iyaduna shaashi ma aha.
Sax.
Waagaas ima dhihin gabadhaan hooyadeed Dhulbahantaa, laakiin hadda caawa waxay ugu tiri hooyadeed Dhulbahanta ah.
Sax.
Gabadhaan markaan fiiriyey indha adeegeeda iyo qabqabteedana dhiig Isaaqa ku jira iyo dhiig Dhulbahanta labadaba ku jira.
Sax.
Shaashi saa u indha adag weligay ma arag. Xitaa Mari Axmedey waxaan isku dhaha dheheen waa fiiriyey gabadha ilbaxnimada, waxyaaba badan ka fiiriyey. Gabadhan dhiig Isaaq wuu ku jiraa xoogaa, laakiin
Cajiib.
Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla ma eg. Dhegeyso, Muuse
Muuse Cabdalla maaha.
Ah, gabadha Muuse Cabdalla ma
Wax yar wax yar in adeer macaan, wax yar in adeer macaan, Muuse Cabdalla maaha.
gabadhaas Sacad Muuse ama waxay u eg tahay Arab.
May, waa reer Xuseen oo waa Ismaaciil Xuseen.
Waa reer asalka Burco wey.
Haa, Burco waa annaga habaryartay waxaa weeyaan asalkeeda yacni ood aabaheed uu dhintay, waa siday sheegtay, aabaheed uu dhintay. Naqaska qabanaya ee maad aragtay qabanaya ee naqaskay leeda way lahayd. Sawirkeedii hadda waan haynaa.
Gabadhan haddaba markaan hadda intaa sheekeynaysa wejigeeda Dhegeyso.
Yar isug, Daahirow. Yaan.
Markay intaa sheekeynaysa psychology ahaan gabadha wejigaa fiila gabadhan gabar baadi ka maqan taha wey, laakiin ayadaa noo warramaysa. Aan dhegeysano. Haye Bildhaan, hadalka dhinaca ka hadal. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Arrinta waa adagta caawa. Maxkamadda waa adagta wallahi, arrinta waa adagta, maxkamadda waa adagta, hawshan waa adag.
Horta Daahiro, waxaa tiri gabadhan shaanshi ma ahanaa dhahday.
Ha ii suuroona si fiican oo arrin baadi baa maqan, dhibaataa taagan, dhib weyn baa dhacay adeer, kiis weyn baa jir soo galay. Si fiican oo hadal noo suuro. Caawa shukaansi ma joogto, xaaladda waa adagta.
Hee, maxaa xaaladda adag? Aniga Fawziya Cabdalla Jeylaaniyaa lay dhahaa, gabar shaanshiya ahay, hooyadeyna waa naag Dhulbahanta ah oo qayaada Cabdi Garaada.
Xagee isku barteen shaashidaa Dhulbaantaan? Xagee isku barteen gadhaa dhici?
Meesha isku barteen dee hooyaday markaa aniga kuu keenaa wareysane. Hooyadeyna Kanadee degantaha, waa guddoomiyaha ururka haweenka Toronto. Maxaa fuusta la iskugu riixa? Mideeda kale, ani gurigii laygu dhalay aaba deganahay, gurigii aniga laygu dhalay aa deganahay, oo xildhibaankeena waa Cabdoow.
Hadda ka hor ninka jajeelaha maku tiri aniga baadi baa igu jirto, aabbahay ma aqaana, maku tiri hadda ka hor?
War waxaas ma dhihin, Ilaahay igu og ma dhihin. Iina keen haddaa aniga dhahay.
Haddaad naag reer Xuseena tahay,
Miyar Daahirow.
haddaad naag reer Xuseena tahay, caawa Bildhaanay qabiilka ugu adaga ka dhaafto Soomaali, ma fahamti? Waxba geedaha madaxa dhici. Arrintan aan kaa xalliyo.
Reer Xuseen maxaa la dhahaa?
Haddaad diiddo ma tahay, maxkamadda waxay go'aamisay in mataqaanaa DNA lagu diro.
Warqadii soo qaadkeen.
Ani waa kaa shakiyey hadda ka horna, waa kaa shakiyey indha adaygaaga shactaraada markaan ku arkay qaabka u dhaqmaysid, waa arkay dhiiggan dhiig shaashi inay wax ay soo galeen.
Taasaan ku qanacsanay annaguna.
Ha.
Taas.
Sara gabadhaas, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fiiri shacabka say ku fahmeen. Arag.
War Bilidhaan haddaa kusoo xasuusta, haddaa soo xasuusta gabadhan, sax waa.
Ma soo xasatay?
Wallahi soo xasuustaa.
Aniga ninkiyaa soo saaraya, ninkii qabay ee cunug u dhashaa soo saaraya.
Magac kale
Adigana
Aabbahay baa iga maqan, ma faraxsan.
Magac kale wada jirta soo Bilidhaan, magac kale wada jirta, sax?
Magac kalaa leeyahay.
Aad iyo aad, hadda Beejkaaga haddaa soo
Magacaanay wadatay waa gabadha ninka Norway, ninka Norway ka dacwoonaysa ilmaha ku haystay waa.
May, magac kale ku aqoon jira aniga, magac kale ku aqoon.
Reer Beledweynaha ah waa 3 bilood ka hor.
War saaxiibkii cagadhig waa ku salaama. Real question, thank you. May gabadha
Cabdiriil ii soo qabta.
May fahanteen hadda? May fahamteen?
Gabadhan reer Istanbul ay ahaa jirta.
Gabadhan reer Istanbul aa jirtay, gabadhan Sacuudi Carabiya joogi jirtay.
Aad iyo aad, asal reer Sacuudi ahaa jirta, haa.
Ani fiiri dee, haddaa Sacuudiga joogi jiray aniga mi iiga ima dhalin dee aniga igu
Sacuudigaa joogi jirtay, Boosaasna ka tahriibtay.
Ah.
Annaga keeni yidhahdeen.
Acuudu billah. Fishi iyo farax uma lihin wax tahriibo.
Iska dhac, maxeel dadka kugu arkay iyo dalab iyo biish dadkii kugu arkaya hadda soo hadla luuqa oo ku yaqiinay gabdhihii aa maxeel qood marteen.
Aniga tahriib haddaa rabo. Haddaa adiga tahriib rabo.
Arrintan waxaa ka jira, Ilaahay aan ka baqno.
Gabadhan Queen of Power, walaasheed da'da ka yar waa.
Cadeena. La imaadaan aniga inaa gabadhooda ah.
Waa run, 2 sanaa ka yaray, 2 sanaa ka yaray. Hadday walaasheed sidaa tahay weeyaan.
Boqor, hal kelmad hal kelmad isi, boqor. Waa ku salaamaya.
Real question soo dhowtay.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan is abti soo dhawow.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Ha, Daahirow, arrin yar baan oo degdega baan ayaa qolkaygii laygu keenay.
War baa soo dhacay, war baa soo dhacay, war baa soo dhacay.
Ha, waa ku salaamaya Daahir, waa ninkii reer
Gabadhaan akhbaarteeda oo dhan baa soo dhacaysa, si deg deg soo dhacday.
Daahirow, ila hadal horta.
Haye, real question, haye, hadal.
Waa ku salaamaya horta marka hore, boqor.
Waa kaa qaaday.
Boqor, hawl yar baa qolkaygii ka soo korodhay markaan qolkaygii tegey, maanta soo furay. Waxaa noogu timi maamo aad iyo aad u dhibaataysan oo gacmaha ka jaban oo lugaha ka jaban oo wheelchair saaran. Maamadu waxay joogtaa hadda Masar bay joogtaa, kamarada way furanaysaa, warqadaheeda caafimaadka
Laakiin hadda kiis adaga real question socdo, kiis hadduu saarin gabar reer Xuseen aha maqan, baadi weyn baa maqan. Asarkii Burco reer Bani reer Xuseen baa loogu tegay, asarkii baa maqan.
Maxaa la dhahaa?
Arrin weyn baa socotaa. Niyo hadhow nooga dhig, hadhow nooga dhig. Niyo maxay tahay wax ka sheekeynaysa? Naagtiisa iyo ka sheekeynaysa. Arrin weyn baa dhacday. Bildhaan, runta iska sheeg, Runta ka sheeg, waxba ha labalabayn.
Ha bilyan.
Anaa kaa odaya, waxaan Habar Yoonis wey, anaa ka adag Habar Yoonis leedaa, waa iska Habar Gidir, ma faham?
Daahir, qaab labiska hataa qaab labiska isaaqay ka leedahay ma
Gabadhan baa naga maqan markaasaa lagu leeyahay waxaa war gabadha bal noo soo dhici Daahir, maxaa qaldan?
Fiiri, Cabdiriyali, Cabdiriyali.
Adeer, horaan kaa gartay dhiiggaaga, waxba han dhiiggaan u karin, mar horaan ku gartay, alaxdaa martay oo Sacuudi gabdhaha waa joogi jirteen la hayaa, gabdhaha Sacuudi waa joogi jirteen.
Gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaystay walaalo, gabdhahaasi waa gabdhaha naga kaxaystay. Anagu Daahiro waxaan aaminsanay inantan imika inaanay maskaxdeedu saxiix ahayn, because way ooyeysaa, mashquul baa maskaxdeeda ku furan, waxaa weeyaan.
War ninkii qabay bay ku tiri, habeen habeen bay ku tiri, ma faraxsani aniga, ma faraxsani. Waxaan dareemayaa inuu aabbahay iga maqan yahay.
Aabaheed wuu dhintay, hooyadeed laakiin waa 20 jir, hooyadeed waa maalqabeen, waa gabadh Hargeysa laga wada yaqaano.
Gabadhan hadda fiiri, markaan ka hadlahay say u farxaysa ma jeedaa? Gabadhan gabadh la taagay.
Way farxaysaa ee akhbaaraha soo dhacay naga dabage Daahir.
Daahirow.
Maalaha soo dhacay, gabadhii ay Sacuudiga la joogi jirtay, markhaatiyaashaan haya aniga.
Daahiro, wax ma kuu sheegaa? Ani markii labaad waa qolkaaga aad dacwo kuugu imaanayo isla anigii le fuusta aniga cadownimada intaas la eg aa ii qabtid, aa mar walba aniga fuustada iigu sii riixaysa.
Ku jecel oo ku taageersanahay anige, adaan ku taageersanahay.
War aniga may dhalin, war ani naag la yaqaano oo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen naag sheegata ah ma ihi, alxamdulilah.
Okay, su'aal Sacuudi ma joogi jirto?
Reer shoo Talyaaniya.
Sacuudi ma joogi jirto?
Gurigii aniga Guri fiiri bal, gurigan anaa lahe, anuu aabahay iiga dhintay isiiyeye, ma cid baa ani guri iska kaysiinayso? Ilmahaygana waa kuwan kaalay naakaalnaya, ciyaalkaygana waa kuwa ciyaalku maana ogeynay dhaheene cunugtan yaa dhalay? Naa istaag istoosi, yaa dhalay cunugtan?
Walaalo, muddo 11 sano ah qofka maqan dhali karaa.
Koob iyo toban sano ku dhali kartaa, 11 sano.
Walaal, aniga ado fiiri, i dhegayso, gabadhii iyadoo yaray naga dhuntay ma dhahoosid, 21 sano qof jiro Karaa.
Lumitaan ma jiro. Lumitaan wax la yidhaa bilyan dhan walaalo.
21 sano, aniga 21 sano.
Lumitaan la yidhaa ma jiro, wax lumitaan la yidhaa ma jiro, isfahano. Wax lumitaan la yidhaa maanaan sheegin, laakiin annagu waxaan aaminsanahay inaad adigii tahay, balse aanad caadi ahayn oo de wax lagaa qalday, waayo qofna dadkooda ma inkiri karo.
Horta waxaa la sameeyaa, adeer, waxaan ku fahansiinayaa, annaga xaggeena waxaa la sameeyaa, dadka sixir baa la siiyaa, ma fahamta?
Sax.
Inantani waxaa weeyaan markaan ula hadalnay, annagaa si fiican ula hadalnay, waa qofna dareensan.
Waa la masaxaa.
Iisoo qabo Cabdiriili, iisoo qabo adoo raali ah.
Kusoo qabanahay.
Ani mar dambe qolkaagama imaanay. Ani TikTok waxaa u imid adi inaa kula kulmo. First one aa TikTok aa u imid aa waxay ahayd sida
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Aa ani garab igu sii.
Balaayo ma jirto.
Oo ani cunugaa iga dhunsan aa cunugeyga igula raadis.
Habar Yoonis baa la yidhahdaa.
Balaayo ma jirto, balaayo ma jirto.
Aniga waxaa ka hadlaysid iyo qabiilka sheegaysid.
Biryadaani.
Cid aanad ahayn walaalo Daahir, cid aanad ahayn marnaba kaama dhigayo. Anigu waan kuu sheegay, Ilaahay idinkii 10 milyan ha nagu tagto, 10 milyan ha nagu tagto, annakaa jecelna marka.
Asmacnii Fawsiya, dhegayso adeer macaan.
Hadda waay ani adiga isku egnaa, walaalaan ahayaa dhahday Soomaaliya, aniga gabadhaan ma isku egnahay.
Habar wadaag.
Habar wadaag, habar wadaag.
Meeshaana ilaan filter
Tan waa Muuse Cabdalle, tan waa Muuse Cabdalle, xogay jareernima soo gashay adiga, laakiin naag reer Xuseen aad tahay. Okay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adeer, asmacnii, asmacnii.
Laakiin Daahirow, gabadhani goormay ka luntay reerka? Maxaa qaldan?
Anaa haya akhbaarteeda, dhegeysa, gabadhaas anaa u
Walaal, may lumin, may lumin, may lumin.
Cabdiriyaal hala soo qabto, Cabdiriyaal hala soo qabto, dhegeysta, fiiri.
May lumin walaalo, Dumar bay raacday, dumar bay raacday.
Soomaaliya. Fiiri.
Bayay bay raacday oo jaray Dumar maxay ahayd reer koonfureeda.
Aniga Turkiga caafimaad.
Naibisa sano ka hor bay
War idinka, war maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa.
Waxay raacday 11 sano ka hor.
Maxkamadda ka aamusa, maxkamadda ka aamusa, dhegeyso.
Aaw jaajarkii.
Aawa Fawsiyo Bildaan, Bildaan telefoonkiisa wacaya. Dadkii baa daba jooga. Arrintan waa serious, arrin serious wey. Ilaahayna waa nuu guuleynaya.
Maqlaysaa? Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa?
Wax kastoo maxkamadda la keeno, Ilaahay waa guul bay ku dhameeyaa.
Insha Allah.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Og salaamaya adiga iyo howlwadayaasha maxkamadda. Niyow, arrinta dee horta labada adigu dee qaadinkii baa tahay, dhexdhexaad noqo. Gabadhan waalidkeedii hooyadeed way joogaan.
Wey.
Way imaanayaan, hooyadeed baa gabadha maxkamadda imaanaysa, gabadha kalena faamilkeeda inay yimaadaan, adiguna arrinta dhegaysatid weeye, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee.
Dhegeyso. Aniga dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Xisaab baan sugi horta gabadhaan, horta adeerkeed baan ah Bildaana loo gooraba, gabadh reer magaala oon jeclaha, waa daawada xitaa, oo qof iska reer magaala oo habi ah. Anigu waa arkay gabadhaan, dhiiggeeda ka arkay, dhiig badan ka dhex arkay, waxbaan ka dhex arkay, ma fahamta?
Waxaa ka daran gabadhan, waxaa ka daran reer magaalnimada ku jirto.
Fuustada si fiican igu sii Wataan.
Hadday shaashi cad lahaan lahayd.
Dadweyne, gabadha fiiri horta, naftirkayga waa arko gabadha iyo say leedahay uma eka, laakiin
Gabadhan waxaa ka fahmi xitaa sida ay gabdhaha shaashida make upka u marsadaan ama u labistaan.
Waa la yara Dhulbahantaa ku jirta, ma
Naagta waa reer waqooyi, naag reer waqooyi u labistaa kale, soo ma arag?
Okay, reer waqooyiga saa camal ay u labistaan miya?
Styleka iyo labiska waxay uga egtahay waqooyi.
Dhegeysa. Marka adeer, waxbaan ku fahansiinaa. Dhegeysa, dhegeysa, marka waxbaan ku fahansiinaa horta cidaan.
Styleka iyaga bay leedahay.
Wallahi wax runaan ku sheegaya. Horta arrinaan runaan ku sheegaya. Reerkan waa Garxajis. Garxajis habarda maqasho waa saas, waa fari faraati, waa isku mid, waa seeseen, ma fahamte? Waa dad annaga aan ka adag nahay. Wixii adigu haddaa naa Garxajis taana adeerkaa baan ah, haddaan ahayna adeerkaa baan ah, laba gooraba, ma fahamte? Wixiina anigu xog badan baan helay, waa shakiyey, bini'aadan baan mogta adeer inay fahantaan rabaa. Hadda ka hor anigu waxaan helay xog ah arrintan Maxamed Cabdi Curad nileedo Muuse Cabdallah wargeeskiisa qori jiray, Yool la yidhaha, Yool ee ka soo baxay Hargeysa, yaa xogtaan hadda ka hor ila soo wadaagay gabadhan maqan oo gabdhaha reexa markaa wateen. Waa hayay informationka. Adiga iyo inta soo dacwootay ninkii Jajaal wuxuu ii sheegay inaad aabbaha kaa maqan yahay oo familkaada kaa maqan.